Calool baahane cawradaada dedo.
Kalamaanay, runta ummad ka cagajiidda oo caajis gelinaysa, beentana cayilisaa hadday cirib samaanayso, Caad iyo cidihii reer Samuud lama cajiimeen, cusbadii badweyntana Fircoon lama cabsiiyeen, Qaaruun lama cunsiiyeen dhulkiiyo cood wuxuu dhaqay. Cashar noogu filan ummadihii caynka loo jaraye, cabsidii Ilaah iyo sharcigu hayna celiyeen.
War Axmedo, waxaa kaloo la yidhi markii ay ciriiriga gashee xaalku ku cuslaado, xabashada Allaha caadilaa loola cararaaye, wax ma caawiyaan haayadahaad ka codsanaysaan.
Gabooso, waxaa kaloo la yidhi tanyashala hal ceel rorogtayoon cunin cantoob cawsa oo ciifageed loogu xidha ciil wax la eg maarag ee caynkaa nin maa igu celaa Carabyo Soomaali.
Abdulo, wali kale leeray calool baahane cunta waa rabtaa, eesh laguma helo caawimaad dadeed.
Warmadaya, waxaad ka tagtay ciid iyo biyaad cidhib taaganteen, cudud beeratiyo caqli mau qabtaa.
Aryadhaha, Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu ku soo gebagabeeyey heesta: wax kastood cabtiyo waxaad calalisaaba cay iyo hadday ceeb kula galeen, ceel kuma dhaqee cawradaada dedo. Heexay tahay calool baahaney cawradaada dedo.
Warayaantan horena meelow ciribiya jaandhigay waa waayey, isagoo suud gataana iigu dambaysaye, ma wasiir buu doontay?
War ma golihii wasiirradaa la magacaabay?
Warriiska ma igu soo aragtay?
Warnimayo, Sheekh Maxamed Idriis wuxuu yidhi
qashan musuq maasuq tuugo yeeray.
War hadda Sangabuur kama dhaqaala yarinimiyuu yidhi.
Warkiiska Ikraan Tahliil waa arrin Ilaahay dad badan ku fashilanaya miyuu yidhi?
War shiiqa warkiisii hore idinma sheegaya, war cusub aan idinkaga hayaahe. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa looga baahan yahay inay talada dalka ka ilaaliyaan dadkii horey u soo fashilmay oo loo xulo mas'uuliyadda dad Soomaaliya badbaadin kara oo samata bixin kara. Wuxuuna intaas sii raaciyey duniduna laga aqbali mayso 20 sano oo Soomaaliya la kabayey weli waa ka milaadahay.
War Sheekh Maxamed Idriis anugu Maraykanaan ku ogaaye, wuxuu yidhi Muqdisho waxaan la socdaa inay biyo fadhiyaan jidadkii oo bajaajtii soco weyday. Marka goormuu arkay ma yimid mase Maraykanow ceebtaanna ka daawaday?
War dabcasaroo garoonka ay Cabdilleef ku jiraan arkahaye, masagaa u gudbiyey?
Warwariye ka tirsan warbaahinta Arlaadi oo warbixin ka samaynaya biyo fadhiyo Ceelqalow ilaa Danwadaagaha ayaa waxaa muuqaal laga soo duubay askari boolis oo jirdilaya oo qori ku liif garaacaya. Marka waxaan la yaabanahay booliskan wariyaasha beegsanaya ma ciyaal weerarada wax ka qabtaan.
Warwariyayaashu ayagu maxay kashifaadda ka helaan?
War meesha webiga noqoto waa hore laga quustay in la maro, xarun canshuurta lagu qaadaa ku taal.
War idinka jirdilka wariyaha sidii reer Mudugii uga hadasheene, Arlaadii waxay dhaheen idinka booliiska degmada Wada Jir oo jirdil iyo hirow inkijaysadi wardhaana ku tirsan warteelka Arlaadi, idinka yaqaqaadadeen waana jijibiyeen qalabkii wardhaanada yeeda dhowaan inkijaysadeen warteelka.
Aryamaday miya wanaa la jajabihaa haddana noo soo qoray.
Abdula walaagi wangaallay ka walkoo dherjiyey nabadagal.
War magaalada Muqdisho oo jidadkana biyo fadhiyaan dadkana mar kasta lagu dilo, waxaa maamulka gobolka Banaadir halkudhag u ah oo derbiyada ugu qoran bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah.
War dawladdii horeba guri dabaqahoo qarax dumiyey halka tiiroo ka soo haray nabad iyo nolol ku qoro jireen.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi wax dayaacan taariikh dhexdiis dadkii socdaahu waa daafa, wax dayaacan taariikh dhexdiis dadkii socdaahu waa daafa.
War wallaweynay, war ma haysaan, idinka unbaa isku meeraysanayee. Shirkii baryahaaba la naawilayee u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland wuu fashilmay baa la yidhi.
War yaa fashiliyey? Ma la soo farageliyey?
Ilmageedka muuqdaa lagu geedigalshaamay walka ahaade.
War Somaliland iyada arrimaheeda xallisateenna garan maysaane. Xisbiyada mucaaradka oo shir jaraa'id qabtay waxay dhaheen Madaxweyne Muuse Biixi doorasho diyaaruma aha. Faysal Cali Waraabana wuxuu yidhi guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu nagu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan waxba idinma haynee tashada.
Wargabooso waxaa la yidhi ciddii tashan weyda waa loo talini.
War Gaboosa Somaliland war kama hayee. Wasiirka warfaafinta Saleemaal Cali Koore wuxuu yidhi BBC lagama dhegaysan karo Somaliland, mana ka shaqayn karto. Marka waxaan la yaabanahay adduunkan halka guri isugu soo aruuray miyaa dadka la dhihi karaa meel hebel?
Laha dhegaysan.
BBC Somali Children yanaga tiyaliya.
War dhexdhexaad maahan buu ku yidhi.
War hadda ka hor idaacad Kulmis layidhaah oo ku hadli jirtay afka jabaadihii ka soo horjeeda dawladdii kacaanka ahayd ayaa la amray lama dhegaysan karo. Hadda waaba la ogaa dadku say u jeclaadaan oo qof kastaa gurigiisu inta galo uu raadiyaha barka jiray.
War hanala waalinine, dowladda Somaliland xisbiyada mucaaradkaa waxay ku eedaysay inay hub urursadeen oo dagaal hurinayaan oo ay qabyaalo dadkii ku kicinayaan.
Aryaagga boosow, taasu hadday dhacda Muuse Biixi ma yidhi qabyaalada la qaatayo qarannima la quursaha, qabyaalada la qaatayo qarannima la quursaha.
War Muuse Bixi weligii mubshirbine wuxuu yidhi dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War adigaba Allaha kaa cafiyo, weligii ma heesine.
Warwar ma haysaaniine, shaqaalaha dowladda Puntland 2 bilood mushaar ma qaadan. Wasiirka maaliyadda dowladda Puntlandna baarlamanku waxay weydiiyeen lacagtii Dani ku tartamay wasaaradda maaliyadda miyaa bixisay? Wuxuuna Xasan Shire Abgaal ku jawaabay asigoo indhaha ku gubaya xildhibaankii su'aashaasi weydiiyey, mayaa lagaa yidhi.
Bowe, su'aashaas waa kaa khasaartay, mayngar waay.
War afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar oo wariyayaal ayaantaa su'aalaha loo fasaxay ku goobteen waxay weydiiyeen madaxweynaha Itoobiya ma loo diiday? Waxuu ku jawaabay waa been warka suuqa la wareejaayo. Haddana waxay dhaheen safarrada madaxweynaha meeqa lacagaha ku baxday? Waxuuna ku jawaabay lagama maarmaanay ahaayeen safarrada madaxweynuhu. Haddana waxay dhaheen dhallinyaradii Eritrea la geeyey ma dhan yihiinoo madaxweynuhu ma soo tirshay? Markaasuu yidhi boroseeskay ku imaan lahaayeenaa socdaa, tiradii naloo sheegana waa joogaan. Haddii markii ay 100 su'aaladood aan nuxur lahayn weydiiyeen waa iska dhaqaaqay iyagoo waa ka daba qaylihaya.
Warwariyaasha su'aalaha ma CBB baa u soo dhiibtay?
Warna miya wariyaalku haddiiba iritilka hiridoona may leeyin iriteena noo hiridi. Haddii su'aalihii linfasahaanu su'aal ma'anan lahaane dadku weydiiyaayan hoob liliif garaa'an wariyaa haq dhoor yaka boorayan intaling rehe.
Warwariyayaashu 5 sanay cid ay su'aalo weydiiyaan la'aayeene oo warar lasoo duuba loo soo diraayey dhaafa si xura wax u wareestaane.
War Caabudwaaq ninkii ku dilay labada qof ee walaalaha ahaa oo mid oo ahay taliya ku-xigeenka nabad sugidda booliiskaa soo qabtay ayaa la yidhi.
War qoyska reer Cumar Geelle labada lagu dilay Caabudwaaq iyo wiil Balambal ka soo baxay oo rabay inuu aaskooda ka qayb galo oo baabuur dhex kula gadoomay, saddexdaas qofaa ka baxay, Allah u naxariisto, intii hartana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
War kalamaanay dunida war kama haysaane, Eeraan waxaa isugu tegey madaxweynihii Turkiga Rajib Tayib Erdogan iyo madaxweynihii Ruushka Putin, waxaana ka dhacaya shir saddex geesood oo saddexda dal u dhexeeya.
Ayatullaahi Khumeyni ma ka qayb gelayaa?
Kim Jong Un iyo Qoorqoor maxaa shirkaas looga casuumi waaye?
Aryaa Putin oo Yukrain ka soo noqo miyay dhaheen?
War Putin oo Baydhan waa kaa gardaranya miyay dhihi rabaan?
Baydhabana maxaa keenay Putin?
Buda buda buu madoran jiray.
Maday Putin weelkan buuhimiyo haddana keenay.
Hooba Putin lin warsadee buushin roge.
Aryaadhaha waxaa la yidhi waaya aragnimo la'aanayba wah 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 wabadiga dareed show jacayl waalani waa kan.
War weeraray maraysaaye waali waa dhaaftaye. Waxaa soo baxay jabhad ciyaal weerar loo bixiyey oo waxay ka xishoonayaan iyo waxay dhowrayaan iyo waxay tixgelinayaan oo aysan jirin.
Doorasho may rabaan.
War awowoodla gubdowladdaba haddaa la dhisay, ma afgembi bay ka shaqaynayaan?
Warnimiyo ciyaal weer madiisan latin waa kin hata baryay wiil iyo inay waayelan iyo waranka teegna mal araga.
War golaha wasiirada in lagu daro miyay rabaan?
War anugu haddaan qiyaasay jabhadda weerarada ayaantan socota, waxay la tahay Shabaab iyo Daacish iyo Boko Xaraam iyo Alqaacida iyo ISIS iyo wixii balaayo adduunka ka jiray oo shaararkii soo beddeshay.
War waxay yihiinba ciyaal weeraan maqli jirnaye, hadda baroorta orgaga ka weyn.
War waxaani wax ka badane, badbaado qaran miyaa looga aargudanayaa?
War annagu markaa yareen ciyaal weero waa soo marnaye, waxaan hadda ciyaal weerada lagu sheegayaa waa gaangiskii aan South Africa dukaankayga uga soo cararay. Soomaali badanna waa ay dileen, sababtoo ah kuwaani iyo kuwaasiba baangada iyo midiyey wataan.
Walle dalaalow, haddaad ciyaal weero soo martay dukaankaagiina gaangis uga soo tagatay inaadan shar yarayn.
War horta ciyaal weeradana wareeriyey madax ma leeyihiin?
War Shamsoy, waddanka dawladaa leeya.
War awowoodla gub arrintan isbeddelkii doorashadee dhacay kama horraynine, mucaaradka cusub miyaa arrintan ka dambeeyo?
War anigu cid ka dambaysa garan maaye, Kollay doorashadu waa ka horreeyeen.
Boowe, ilaa hadda waxaa ii muuqanaysaa xisaabtu inay meel iska qabsan laadahay.
War adinkaan ciyaal weero wax dhaamina warka ha ku rafanine. Soomaalidu magacay aragtay iska qaadataaye. Waxaana ciyaal waa ka waawen yihiin rag bidaarlahoo baangadasitaana la arkay.
Warwariye Cabdullaahi Ismaan Faarax wuxuu yidhi in burcadda Xamar ka dilaacday loogu yeero ciyaal weero waa marin habaabin, waa nooc loogu qiil raadinayo ama hoos loogu dhigayo ciqaabta ay mudan yihiin tuugadan. Ciyaal weero qof walba oo Soomaaliya ku koray ayaa laga yaabaa inuu soo maray, waana qaangaarnimada ka hor. Waxayna ahaan jirtay laba saf ama mid xaafado ku dhisan. Ciyaal weeradu tuugo ma ahayn, waxayna ahayd xaalad laga bixi jiray qaangaarnimada kadib. Hay-adaha amniga ee dawladda iyo saxaafadda sax kuma ahan inay ciyaal weero ugu yeedhaan rag waaweyn oo 30 ilaa 40 jiro ah oo hubaysan oo aan hanti iyo naf midna dhaafayn. Adeegsiga kelmadda ciyaal weero waxay hoos u dhigaysaa feejignaanta shacabka iyo diyaargarowgooda iska caabinta.
War Cabdikuusow Abwaahindha Geellana wuxuu yidhi ciyaal weere iyo burcadda dadka jidadka ku dhacaysa shaqadooda way iska wadanayaan marba haddii aan maxkamad la soo saarayn oo aan dembiyadooda lagu qaadayn. Marar badan ayaan aragnaa dad eedahaas loo soo qabtay oo weliba la soo bandhigayo, dushoodana shir jaraa'id lagu qabanayo. Mase arag anigoo kolley ayagoo garsoorka la horgeeyey. Xalkuna wuxuu ku jiraa uu yidhi in ruuxii faldembiyeed geysta laga gudo, haddii kale waa jugjug meeshaada joog.
War iyaalkaas haddii laha ku gobad igu sawirle ay ka ekaanee eray abwaanka.
Dambiiluhu dacwa uu mudan yahay eedaa la mariyaaye, waana lagu dadaalaa wixii dabagelkiisa ahe. Haddii ay barkayn duugayaan yaa dibi u haya.
Waree dhahaya meeshaan sharci ka jirin dembi kama jiro miyaadnaan maqal?
War Abwaan Cabdulla Gedanaar wuxuu yidhi ilmo waalidkood tuuga yahay dariska tuuriyeeya, hadday tabar galaan kama tagaan tababarkoodii.
War Allah u naxariistay Abwaan Cabdilla Raagana wuxuu yidhi balaayaa idiin raashina iyo waxaan bannaanayne, haddii uu baqaar loo dhacaa baawar noqonaayo, bale waa ku naaxdeen fusuqii baahi daraneeye, waa yeel balaakiin sitaa idinka buuxaan.
Aryaadhaha Allah u naxariistay Abwaan Shariif Soomaalina hadda ka hor wuxuu yidhi haddaan weyno welad khayr qaboo waalidka xushmeeya, miyaan weyna waagii baryaba wacalna tuuriyeeya.
War Soomaalidii hore runta ku noolayd dembiyadaasaa ka sheekaynaysaan oo kaleeta ciddii dhexdooda ku geysata waalidkood iyo walaalahood baa inkiri jiray.
Warniyow sidaad sheegtiyaa Soomaalida haddii roogdona dembiilaga weli baaraayana hadda uu masaajid ka soo baxay waa taasoo weysidiisa qoyan tahay.
War heedha hadaalinina, Deni haddaad dooran lahaydeen sidaana idinkuma dhacdeen.
War calaa kulli xaal xilsideenka dalkeenna Xasan iyo Xamse xujo adag iyo xisaabaa u taalla oo ay ugu horreeyaan jabhaddii hore oo magaca dhallinyarada qaadatay iyo middaan cusub oo magaca ciyaalka qaadatay. Hana ogaadeen qolo kastoo wax baabi'inaysa magacaysan lahaynay isticmaashaa.
Waree walaan magacii dhallinyarada qaati ka taagnayne ciyaalkii meel loo soo dhigta haddana.
Warrimayow anigu ku degdegi maayo la kala dhimashada ciyaal weerada.
Hangoolow aniga naftirkaygu ku degdegi maayo xanta Al-Shabaab.
War unugeega dhoma dadniilifidhiilaybahamadaanay.
War walaalayaalow anigu warkaan sheegaya lacalla bay iga ahayd.
Afdaboolan dahab.
War sida qoladan Hankool u horreeyo dad ka quustay wax ka qabashada ciyaal weerada ee hay-adaha amniga, kadibna go'aan ku gaaray inay tuugada isu dhiibaan maadaama ay waayeen difaac, ayaa xeer degsaday. Waxayna dhaheen kow, ha isku dayin inaad cararto markaad aragto ciyaal weerada, kadibna waxaad ku tiraa assalaamu calaykum asxaabta. Qodobka labaad, haddii ay amar ku siiyaan ha iswaalin ee waxaad tidhaa amarkaagaa jiro taliye. Qodobka saddexaad, xarfaanay waxaan idinka codsanayaa inaad i cafisiin biliis iska dheh. Qodobka afaraad, intaad fiirisid ood u qososhid cabsi cabsi aad tihiin lejendis waa idiin wataa ku dheh si aad uga badbaadid.
Abdikuusow dastuur joo ka qoranta.
Aryaadhaha warkii oo kooban jacayl waalani waa kan.
War Cabdullo warkii oo furan jacayl wiirsiya waa kan.
War Axmedow warkiyo qotoma jacayl weerara waa kan.